Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Ismaal aragti wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel walba oo aad dunida ka joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan warka duhurnimo ee telefishinka Somali Cable oo si toos ah idinkaga imaanaya xilligan xarunta telefishinka Somali Cable oo ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada warkeena duhurnimo kuwa ugu doorka roon aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble ayaa xalay habeennimadii xalay wuxuu casharaf u sameeyey xildhibaanada labada gole ee dowladda federaalk Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha oo goobta ka hadlay ayaa ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, islamarkaana u badneed dhiirigelin iyo dardaaran ku socotay xildhibaanada labada gole ee dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo mahad gaar ah hobolada Waaberi guud ahaan, gaar ahaan walaasheen Maamo Faadumo Cali Nakruma. Waxaan u malaynayaa haddaay waxay tiri dadka meesha fadhiya hooyaan wada ahay, waa runteed waaye. Aniga shaksi ahaan waxaan xasuustaa 1973-dii, 74-tii, markii ururka Midowga Africa AU lagu qabtay halkan magaalada Muqdisho, aqalka baarlamaanka halkan. Dhalintii waxaan ahaa ubaxa kacaanka Oktoobar uk, waqtigaas oo aan aqaanin. Maalin dhaweed waxaan is wareysanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidaan u sheekaysanayna waxaa isaga soo dhacnay inaan uka ama ubaxa kacaanka Oktoobar ka wada tirsanayn oo meelahaan isaga soo dhacnay. Isagana mahad ballaaran ayaan u jeedinayaa. Waxaan halkan rabaa hadal yar oo uu hadaayo Oda Cabdulle uu ka dhawaajiyo oo ah "Roblow, ragnima lagaa rabaa." Horta ereyga inuu wax yar aan u saxaan rabaa, ragnimo maahan, dadnimo waaye, sababtoo ah dadnimada waa loo wada sameyn yahay, dumar iyo rag labadaba waa yihiin. Marka hadalka waxaan ugu bedelayaa Oda Cabdulle, dadnimo ayaa la isaga baahan yahay. Qof aan shacabkiisa haysan dadnimo lama soo bixi karo. Keligay waa far keliya foolma dhaqdo. Haddaanan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Muqdisho, aysan garbahayaga istaagin, waxba lama qaban karo. Haddaysan shacabka Soomaaliyeed nala garab istaagin la dagaalanka argagixisada oo habeen iyo maalin ubadkeenna, hooyooyinkeenna, siyaasiyiinteenna ay si aan naxariis lahayn u xasuuqayaan, haddaysan shacabka Soomaaliyeed nala garab istaagin, waxba nooma suurtoobayso. Haddaysan shacabka Soomaaliyeed aysan garab istaagin ciidamadooda amniga ah kuna kalsoonaanin, waddankan Soomaaliya iyo gaar ahaan magaalada Muqdisho sidaan kama baxayso muddooyinkan iyo muddooyinka soo socdaba. Xanta uu sheegay Oda Cabdulle ee kooxda Kalamaan ee geedka hoostiisa markay tagaan, xaqiiqdii Oda Cabdulle iyo tiimkiisa Kalamaan waxaan ku leeyahay xanta waan u baahannahay, waa muhiim. Kalsooni ayaan annaga iyo dhammaan wasiiradaha iyo golaha shacabka dhammaan ayaan nafsadayada ku qabnaa oo aan isku saxno. Qofkaanan kalsooni isku qabin ayay xantaa dhibtaa. Marka waxaan leeyahay Oda Cabdulle iyo Kalamaan, xantaa soo badiya. Ugu dambeys waxaan u mahad celinayaa dhammaan walaalahay xildhibaanada sharafta leh ee codka buuxda isiiyey maalintii koowaad iyo oo maalintii koowaad oo aniga lii codeeyey i wada siiyey, iyo maalintii labaad oo ay siiyeen golaha wasiirada. Sharaf ayayna noo tahay dhammaanteen in golaha shacabka Soomaaliyeed oo na garab istaagay hiil iyo hoo inaan uga mahad celino. Qofkan shacabkiisa ama dadka Ilaahay u mahad celin, Allahna uma mahad celiyo. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin xildhibaanada sharafta leh uu hogaaminayo guddoomiye Maxamed Mursal. Ugu dambeyntii waxaan u mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed oo noo muujiyey garab istaag iyo wanaag. Annagana waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuusan nagu ceebeynin garab istaagga iyo sharafta ay noola yimaadeen intii aan hawshan bilownay iyo intaan ka dhammaynayno. Dalkana xaalad ayuu galayaa oo doorasho.
Shacabka Soomaaliyeed, sidaan hore ugu sheegay, waxaa loo baahan yahay doorashada inay nagala shaqeeyaan haddii aan lahayd amniga guud iyo midka doorashooyinka, ay nala dagaalamaan musuq maasuqa iyo wixii dhib u keenaya doorashooyinka inay si wanaagsan ku dhacaan. Taas ayaana hadafkeena koowaad ah hadduu Alla subxaanahu watacaala.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Mursal ayaa ra-iisul wasaaraha dalka wuxuu ugu baaqay in doorashada waqtigeeda ay ku dhacdo.
Runtii aad ayaan ugu faraxsannahay, mudane ra-iisul wasaare, waana kaaga mahad celinaynaa munaasabaddan casho sharafta aada ugu tala gashay baarlamaanka Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay waxay muujinaysaa wada shaqaynta hay-adaha dowladda inay u socoto meelihii loogu talagalay ama kalsoonida dhexdooda ah inay weynaanayso. Waxaan aaminsanahay dadka nooga dambeyn doona hay-adahan inay tusaale u noqonayso in sidaani oo kale hay-adda waajibkeeda markay gudato kadibna haddii ammaan ay mudan tahayna la ammaano, haddii markaasi waxay qaldan yihiinna loo sheego. Caawa waxaan aada ugu faraxsanahay fanaaniinta Soomaaliyeed, kooxda Waaberi iyo Kalamaan, dhallinyaradeenna inay caddeeyeen wax corruption ah inaan ra-iisul wasaarahana lagu ansixin iyo xukuumaddiisa. Aadan ugu faraxsanahay shacabka Soomaaliyeed inay dhegahooda ku maqlaan wiilashooda inay halkan soo istaagaan, ay maalaan baarlamankii, ay caddeeyaan in musuq maasuq meelna aan lagu tegi karin, waddanna uusan ku dhismayn. Mudane ra-iisul wasaare, waxaan kuu xaqiijinayaa labada maalin oo aad ku soo gebagabayseen inaad xilalka kula wareegaan wasiiradaada iyo wasiiru dowlayaashaada iyo wasiir ku-xigeennada, waxay caddaynaysaa meeshaa u socotaan inaad sidii loogu talagalay oo kalsoonida shacabka idinku siiyey aad ku tagi doontaan. Baarlamanka waa golaha shacabka gaar ahaan oo kalsoonida ku siiyey, wuxuu ku fadhiyaa magaca shacabka Soomaaliyeed. Kalsoonidaas lagu siiyey waxaa ku siiyey shacabka Soomaaliyeed. Waana aaminsannahay kalsoonidaas lagu siiyey in sidii loogu talagalay waajibkaagii aada u gudan doontid. Waana kugu ammaanayaa sida furfurnaanta leh oo xukuumaddaadii markaad keentay ee baarlamanka, guud ahaan baarlamanka intaa markaa fadhiday inay u codeeyaan, hal qofna aana diidin, qofna aanan ka aamusin. Sidaasi oo kale kalsoonisiintaadii sidaasi ay ahayd. Taas waxay tusaale u tahay sida adiga aada ugu dadaashay in wax laisla ogol yahay, ama ha noqoto qaabka awood qaybsiga loo qaybsaday Soomaaliya ilaa hadda ay wax u qaybsato, inaadan dhinacna aadan u dhicin. Taasay tusaale u tahay. Waxaan aaminsanahay meesha loo socdo adaa noo sheegay. Waddankan 2020-ka iyo 21-ka waxaa lagaaga fadhiyaa in waddankan doorasho aada gaarsiisid, doorasho nabad ku dhacda oo sidii loogu talagalay shacabka ee meel walba Soomaaliya ay ka joogaan. Aan aaminsanahay sida codka kalsoonida aada ugu heshay adiga iyo xukuumaddaada in kalsooni aad ka heli doontid shacabka Soomaaliyeed haddii meeshii ay u socdeen aada adigu gaarsiisid. Hadalkayga waxaan ku soo gebagabaynayaa halkan inaan uga mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo muddadan dambe aada ugu howlanaa waddankan sida uu u gaari lahaa doorasho nooc walba ha noqoto. Waad dareemi kartaan, markii hore annaga waxaan ansaxinay ka baarlamaan ahaan doorasho toosan in 2020-ka 21-ka, taas oo madaxweynaha uu saxiixay, halkaanuu ku saxiixay. Kadib haddana waxaa la yidhi taas lagama gaari karo. Haddana wuxuu oggolaaday in doorasho dadban la aado si wakhtigii loogu talagalay ay u dhacdo. Waxaan aaminsanahay in ay ka go'an tahay waddankan doorasho inuu aado, qof walba ama shacabkan Soomaaliyeed ay soo doortaan Ama hoggaankoodii ayaga ay doortaan. Gebagabada waxaan Ilaah idinka rajaynaynaa in howlaha idin hor yaalla Ilaahay idin fududeeyo. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ku baraarujinaynaa in xukuumadda, sida ra-iisul wasaaraha uu codsaday, waxyaabaha muhiimka ah, ummad walba waddankooda ayagaa dhisan kara, hadday amniga noqon lahayd, dhaqaalaha noqon lahayd, bulshada noqon lahayd. Haddii xukuumadda aan garab la siin amaan la iskaalmaysan, meesha loo socdo la gaari maayo. Waxaan idin leeyahay, Ilaah waxaan idinka rajaynaynaa waddankan, Ilaah waxaan uga rajaynaynaa in barwaaqadiisi uu soo celiyo, nabadidiisi Ilaahay uu soo celiyo, ummaddan isjecleed sida isjeceylkeeda sideeda ay ku soo noqoto.
Bilaal Bulshaawi oo caan ka ah baraha bulshada, gaar ahaan barta TikTok, ayaa ka warbixiyey muddo 2 bil ku dhowaad uu ku xirnaa magaalada Hargeysa. Waraysi gaar ah oo telefishinka Somali Cable uu siiyey ayuu arrimahaasi kaga hadlay.
Horta caawa aadaan u faraxsanahay. Hooyaday macaan, hooyadeeda quruxda badneeda caawa garabkeeda fadhiya. Farxaddeeda lama soo koobi karo. Taana waxaa dhaliyey ummadda Soomaaliyeed oo ii soo gurmaday oo ii soo dooday oo maalin weliba har iyo habeen la socday, aniga xaaladdeeda la socday. Ay ugu horeeyaan, ha ahaadaan dad familkeyga ah, ha ahaadaan dad annaga noo dhow, ha ahaadaan dadkii agtooda aan ku xirnaa ee reer Somaliland ha ahaadaano, dhammaantood aada ugu mahadcelinayaa. Waxaan kaloo aad ugu mahadcelinayaa familadii aan meesha la joogay oo har iyo habeen garab taagnaa, maalin weliba ila socday, xaaladeyda la socday, caafimaadkayga, aniga caloosheyda la socday, wax weliba. Dhammaan familkaasaa u mahadcelinaya, ee ugu horeyso hooyo Caaisha, hooyo Caasho Cali Heybe hogaaminayso iyo hooyo Umaay. Waxaa kaloo u mahadcelinaya hooyooyinkii kale, hooyo Amal iyo hooyo Nasra, aada ugu mahadcelinaya. Sidoo kale waxaa u mahadcelinaya gabadhii iyaduna sabab u ahayd in ay su-aal weydiiso wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, walaashay Fardows, iyadana aaday u mahadsan tahay, iyo intii kulug lahayd baa aniga sii deynteedii aada ugu mahadcelinaya. Wallaahi waxaan dareem horta aniga wax xoga ima dhaafaynin. Maalin weliba waxaa warka isiinayay wixii cusubay soo gala saldhigga, newska si dheeliyo igu soo dhacay. Dadka meeshay telefishin ka daawan, aniga dad baa daawan jiro wax ii sheegi jiray. Waxaan la socday baraha bulshada, Facebook ugu horeeyo, wariyaal caana oo qadiyadeydii ka hadlayay, oo ugu horeeyo walaalkay Maxamed Yuusuf Bakeele, aada ugu mahadcelinaya, arrinkaygana si dheeliya ula socday. Waxaan kaloo mahad celinaya dadkii siyaasiyiinta, ama reer Somaliland ha ahaadaan ama reer Soomaaliya ha ahaadaan, oo ayagana ka dhiidhiyey, ku bixiyey muruq iyo maalba ku bixiyey, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa adeerkay qaaliga Guuleyd, oo asigana Dhaktar Guuleyd, oo asigana go'aansaday in iisoo diro dad ama walaalada iisoo diro si ay garab u siiyaan familka kale aan la joogo. Alxamdulillah calaa kulli xaal, maanta waa faraxsanahay, gurigeygan dhex fadhiyaa, hooyadeen la joogaa, alxamdulilah. Sababta xarigayga keentay wax kale may ahayn. Waxaan sameeyey kilib ku saabsan koob shaax oo calanka Soomaaliya ah. Habeenkaa sameynayey shucuurteeda lama soo koobi karo, aad baan u faraxsanaa. Laakiin waxaa qalad u fahmay xukuumaddii ama alaamihii ammaanka ee ka telinaya magaalada Hargeysa ama Somaliland ka telinaya ayaa si qaldan u fahmay, maadaama shuruucaha ayaga u yaala oo ka hor imaanayay. Sidaas darteedna waa liigu xiray. Sidaad ogtaha hore koob shaaxa laysku xira hore umaan arag. Aniguna kumaan fekerin xataa waa lagu xira in lagu xirima kumaan fekerin. Shucuurteyda unbaa kacday, waa qiirooday calankeyga markaan arkay. Isla markiina video baa ka sameeyey si aan ula wadaago asxaabteyda inaan Hargeysa joogo, la iguna soo dhaweeyey calanka Soomaaliya. Ujeedka socdaalka wuxuu ahaa isdhexgalka dhalinyarada. Arrinka xoogaa waa iisoo yaro jiiday, laakiin nimaan dhibtoon ma dheebsado. Aniga Soomaali oo keliya qof ma ihi, nin reer Muqdisho oo keliya, waxaa nin Soomaaliyeed. Shanta Soomaaliyeedna waa ii siman tahay. Maalin alaale maalintaa u baahdana Hargeysa waa u laaban doonaa dowladda, insha Allah.
Xildhibaan hore Caamir Axmed Sheeketi ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Warbixinta warkan waxay noo diyaarisay waryaheena Kifeeya Daahir Ibraahim oo ka qayb gashay soo dhoweynta xildhibaankii hore.
Shacabka ku dhaqan degmooyinka Shangaani iyo Xamarweyne ayaa saaka si diiran usoo dhaweeyay xildhibaan hore kana mid ah odayaasha Banaadiriga Caamir Axmed Shageeti, kaasoo xaalad caafimaad ugu maqnaa dalka dibadiisa. Soo dhaweynta ayaa waxaa qayb ka ahaa guddoomiyaasha degmooyinka Xamarweyne iyo Shangaani, odayaal dhaqameed, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyaha degmada Shangaani Aweys Xaaji Aamiin ayaa goobta soo dhaweynta ka hadlay.
Farxaddaasoo ah in uu Ilaahay caafimaad soo siiyey, hadda kadibna aan u rajaynayno in Ilaahay u labalaabo caafimaadka. Caafimaadkaasoo uga yimid dalka dibaddiisa. Wax kale hadda hadal kale ma dhahayno, waxaan leenahay dalkaaga ku soo dhowow. Waxaa tahay ummaddan ninkii u shaqayn jiray, hadda kadibna u shaqayn doona, weligiisna u shaqayn jiray. Bulshadan la'aantaa runtii bulshadu waxay tahay ma jirto. Taladaada, tusaalahaaga, dhiirigelintaada, boorinta aad ku boorinaysid horumarka degmada, intaba way kaaga mahadcelinayaan. Waxa saakay ay u soo baxeen oo meeshaas ay u yimaadeen bulshada soo dhowow Baaba Caamir inay ku dhahaan, Ilaahay caafimaadkii caafimaad ah kugu sii daro.
Gudoomiyaha degmada Xamarweyne Cabdiqaadir oo hadalka qaatay markiisa ayaa sheegay inuu Caamir Axmed yahay mas-uul u dhaqdhaqaaqa dadka dulman.
Xildhibaankeenna, odaygeyna, halgamaageyna, taariikhyahankeyna, Xildhibaan Caamir Shiketi oo run ahaantii safar caafimaad dalka dibaddiisa ugu maqnaa, soo noqoshadiisana waxay noo tahay mid aadna farax geliso. Maanta asoo caafimaad qabo markuu shalay baxay aan dhahnay Ilaahay waxaan kugu rajaynaynaa asoo caafimaad qabo Ilaahay inuuna soo celiyo. Maanta Ilaahay waa ajiibay, asoo caafimaad qabo maanta nala joogaa oo sidii hore si ka fiican, alxamdulilah, Ilaah kuma hadleh. Waxaan ognahay Xildhibaan Caamir Shiketi inuu yahay u dhaqdhaqaaqaha xuquuqda dadka dulman, inuu yahay halgamaaga asoo xil haayo xildhibaan ah iyo asoo haynin labadaba, inuu yahay nin u halgama deegaankiisa iyo dadkiisa intaba uu halgama uu yahay. Kaas waxaa markhaati ka ah dadkao dhanaa markhaati ka ah xilkii waktigii uu xildhibaanka ahaa iyo waktigan uu hadda xildhibaan uusan ahayn, laakiin uu yahay kaadir iyo waxaa la lahaa dadka laga qaato talada iyo tusaalada uu yahay. Waxaan leenahay hadduu Ilahay caafimaadka kaa siiyo xildhibaana soo dhawow.
Caamir Axmed Shageeti ahna xildhibaan hore ayaa soo gabagabeeyey kulanka, wuxuuna shacabka Soomaaliyeed kula dardaarmay inay ilaashadaan nabadda.
Maantana waqti badan ayaa meeshaan joogteen, anigana diyaaradda meel fogey soo martay, Jabuuti meelahaas. Marka idinkana meeshaan oraxdaana joogteen, waa ku mahadsantihiin. Raallina ahaada kistaanka idinka soo daahay. Waana isla joognaa degmadan, waana isla joogi doonnaa, waxna isku sheegi doonnaa. Waddankan horkaciisa iyo nabadgelyadiisa inaan ku dadaalno waaye. Nabadda gaar ahaan inaan ku dadaalna, nabad la'aan nolol ma jiro. Marka hadal badan ma dhihi kari maanta, farxadaa jira maanta. Maanta maalintii nabigeena subanayo waaye, tamilo mawliidka waaye. Marka wixii badnaa dhan waxa waaye mawliidka ka weyn, mawliidka awgiisi dib ayaan u dhigtay. Shingaani waa isla joognaa, Xamarweyne waa isla joognaa, waa idin imaanaya, waa wada tashanaynaa. Siyaasaddan hadda socoto, doorasho iyo waxyaalaha la sheegaya wax arka, laakiin degmadeena iyo dadkeena inaan wax u qabano waay.
Kafee Daahir, Soomaali.
Al-Shabaab ayaa xalay waxay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin magaalo xebeedka Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalamayaal ka tirsan ayaa xalay Al-Shabaab waxay weerar ku qaadeen saldhig ay ciidamada AMISOM ku leeyihiin magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Wararka ayaa sheegaya in khasaare uu ka dhashay dagaalkaasi, inkastoo aan la ogaan karin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkaasi, islamarkaana u dhexeeyey ciidamo ka tirsan AMISOM iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta u sheegay in Al-Shabaab ay madaafiic ay ku qaraaceen saldhig ay ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin magaalada Marko ee gobolka Shabeellada Hoose. Ma jiraan wax war ah oo kasoo baxay dhanka maamulka iyo kan gobolka. Qaramada Midoobay ayaa digniin horleh waxay ka soo saartay anyax horleh oo kusoo food leh bariga iyo bartamaha Soomaaliya. Hay-adda cunnada iyo beeraha ee Qaramada Midoobay ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano FAO ayaa soo saartay digniin cusub oo ku aadan anyax kale oo horleh oo duulaan ku ah Gobolada koonfurta Soomaaliya, kaasoo khatar weyn u geysan kara beeraha. Hay-adda FAM ayaa waxay sheegtay in malaayiin kale oo anyax oo maalmahan ay ku soo socdaan ama toddobaadyadan ay soo gaari doonaan, lagana cabsi qabo in ay ku degaan beeraha ku yaala gobolada koonfurta iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Faransiiska ayaa sidoo kale shaaciyey in mar kale wadankiisa la geliyey heegan adag oo la xiriira COVID-19, laguna soo rogay bandow. Madaxweynaha dalka Faransiiska ayaa ku dhawaaqay bandow labaad, kaasoo soconaya ugu yaraan dhammaadka bisha Nofembar, waxaana bandowgan loogu golleeyaha kahortaga cudurka COVID-19. Cudurka safmarka ah ee dilaaga ee COVID-19 ayaa kusoo labakacleeyay dalal ka mid ah Yurubta iyo qaaradda Africa, iyo sidoo kale meelo ka mid ah dalalka America iyo sidoo kale Canada. Inta ayaan guud ahaanba, daawadayaal saaxiibayaal, kusoo gabagabeynayaa warka duurnimo ee telefishinka Somali Cable. Waxaana idiin waramaya anigoo Cabdulaahi Farax Nuur Yariisow. Tan intaan ku kulmi doono guud ahaanba warkan warka xiga, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.